Wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa sida sirdoonka Jabuuti loogu soo fasaxay wadankii iyo weliba gabadho saafka gobolka Saaxil oo isagu kasoo jeeda beesha Ciise ee Jabuuti, isagoo si toosa sirdoonkii Jabuuti ugu casuumay Somaliland. Halkan waxaa idinka muuqdaa dhowr qof oo muhiim ka ah dowladda Jabuuti, khaasatan sirdoonkooda. Inantaa waxaa la yidhaha Kahanuura, waxay ka mid tahay sirdoonka ama dadkii aadka ugu ololeynayey. Inanta kalena waxaa la yidhaha Bulla Qareen. Waxaan idin tusi doonaa inay tahay sirdoonkii Jabuuti. Dadka halkaa jooga waa dadkii Jabuuti u ololeynayey, aadka dagaalka ugu jiray Somaliland intii ay maaragtay Boorama lagu soo duulo, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka tooska iyo bareerka uu kala bilaabay. Haddaba waxaan mid mid ku daawadsiin doonaa qaar ka mida qoraaladoodii ay mar walba soo qorayeen iyo sida ay muuqaalo toosa ay isaga soo duubayeen. Waxaan ku tusi doonaa dadka hubka soo geliya ee sida tooska dowladda Jabuuti ay ugu soo wakiilisay Somaliland. Aan ku horeyn ee inantaasi Kaahanuuraa la yidhaahdaa, qoraalkeygan akhri. 21-kii January waxay soo qortay: ciidamada Somaliland waxay xasuuq u geysteen, bay tidhi, shacabkii Ciise ee deegaanada Indhabiraale. Waxaanay, bay tidhi, u adeegeen, bay tidhi, u adeegsadeen hub culus, iyada oo ay ku tilmaantay, balse bay tidhi, wallaahi waxaa ballan ah inay ka shallayn doonaan. Hanjabaadda intaa leeg, shacabkayga maanta xasuuqeen, xasuuq ay u geysteen, bay tidhi, tanna waa bilow. Waa hanjabaadda intaa leeg bay usoo diraysaa Somaliland inantaa Kaahanuuri. Isla inantaa Kaahanuurina waata muuqaalka uu barasaabka Somaliland u fadhiyo gobolka Saaxil uu kula jiro. Okay, waxaan idin daawadsiin doonaa inanta kale laydhaa Bulla Qareen. In waa inan Ciise oo inta baraha bulshada iyo dhaqankii waxyaaba dhowr jeer Somaliland loo soo dirdiray, iyadoo hidde iyo dhaqan iyo waxyaaba inagu soo gelgelaysa. Ila yara daawo.
Magacayga waa Malkheer Rable Cilmi. Waxaan ahay dadka reer Jabuuti ee u yeeshay nasiib inay Aadan Faarax saaxiib la noqdaan oo gurigiisa ay tegaan oo
Aadan Faarax waa sirdoonka Jabuuti ugu waaweyn, waad baari kartaa, waana tegidhaa saaxiib la noqdaan. Warkaasina wuu idiin cadyahay. Waxa kaloon ku tusi doonaa ninkan halkan idinka muuqda, isna sawirkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Ibraahim Muumin, Ibraahim Muumin Xadi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Ciise, gaar ahaan beelaha loo yaqaano Reer Cigaal. Ninkani waa ninka uu Ismaaciil Cumar Geele u soo igmaday jabhaddaasi laga bilaabayo galbeedka in uu hubka u qaybiyo iyo rasaasta. Okay, wuxuu inta badan ka soo galaa dhinaca Itoobiya, Caaisha. Dee waxa weeyaan ma aha wax inaga qarsoon, waa nin si toosa. Dhowaan waxaa ka soo degtay helicopter toosa oo raadaalka xidhatay deegaankaasi maaragtay Heemaal iyo Jiri, helicopter toosa oo hub iyo rasaas jirta. Haddaba ciidanka Somaliland maanta waxay qabteen rasaas iyo hub loo soo dhiibay oo laga soo geliyey Jabuuti ayay gacanta ku dhigeen. Ciidankii Somaliland baa markaa baaritaan ku sameynayo, haysta waa hub iyo rasaas iyo wax kasta. Warkaasi waa helnay. May soo bandhigin ciidanka Somaliland. Weli waxaad moodaa in Jabuuti laga habranayo, waxaad moodaa Jabuuti in si toosa looga habranayo, waayo ninka hubka soo geliyey, helicopter ku keenay, hore looga qabtay, maxay tahay, hayo lagu qabtay doonyo dhan, dagaal toosa wada. Waxa kale oo ku tusi doonaa dumarkan. Eeg dumarkan, yacni markuu qofku Somaliland markuu kasoo hanjabay iyo marka uu qofku meel ka baxsan lagu wada hadlayo. Markaan idin leeyahay waar Gadabuursi intuu duulay Diri Dhaba muu tegin, Cayshana muu tegin, meesha la yidhaahda Jabuutina muu tegin. Dee walaal, Ciisihii deganaa Cali Sabiix ayaa Cali Sabiix uga soo hanjabaya Somaliland, oo Diri Dhaba uga soo hanjabaya Somaliland, oo Caysho kaga soo duulaya Somaliland. Markaan idin leeyahay Boorame iyo Baki loogama hanjabin, dee walaala, Jabuuti iyo Diridhaba.
Bal hadda u fiirsa dumarkan u soo hanjabaya, dumarka Isaaq iyo Gadabuursi bay usoo hanjabayaan, waxaanay kasoo hanjabayaan Diridhaba. Macnaheedu maaha inaynu dhex gelayno dumar iyo waxyaabaha iyo dee maaha wax social mediaha, laakiin markaynu ka hadlano waddan kale, ila yara eeg.
Annagoo hooyadii Dirdhaba ah, waxaan cambaaraynaynaa Isaaqa iyo Samaroonka. Waxaan leenahay waxba nagama qaadaysiin. Annagu Ciisaa nala yidhaahdaa, waana la yaqaanaa. Magaaladii Dirdhabaanan joognaa, toosna Saylac baanu imanaynaa.
Waay, haddaynu saa kaga gudubno, dumarkan waxay ka soo dhex hadlayaan waa Diridhaba. Annagoo ah haweenka Diridhaba waxaanu u hanjabanaa bay leeyihiin haweenka Isaaq iyo Gadabuursiya Somaliland. Waay, Diridhaba waxay ka mid tahay Itoobiya, waaba caasimadda labaad baan filaya. Diridhaba Somaliland maxaa looga hanjabi karaa? Ma dowladda Itoobiya kusoo duulaysa Somaliland oo sidaasaa Diridhaba looga hanjabaya? Ma Somaliland iyo Etoobiya dagaal ka dhexeeya oo looga hanjabaya? Maxay dowladda Somaliland dadkaasi ugu sii weyday dowladda Etoobiya oo u odhan weyday, dee ma jabhadaa dalkaygii ku samaynaysaanoo Etoobiya weyn isku bareedhaadee? Waa qodob. Shalay tole waxaynu arkanay Cali Sabiix inama ka soo hadlaya. Sharciyan dowladaha Somaliland iyo Jabuuti waxa u yaalay inaan jabhada laysku samayn, in dadka maaragtay dembiyada usoo kala gala laysku soo celiyo. Tusaale ahaan, hadduu qof Jabuuti wax kusoo dilo oo uu yimid Somaliland, inay Somaliland way qabanaysaa, way u celinaysaa. Sidoo kale dowladda Itoobiyana saasoo kale ku wada jireen. Sharciyadii miyay ka baxeen? Maxay dowladda Somaliland arrintaa uga habranaysaa? Taasina waa qodob kale oo aynu u baahannahay inaynu dowladda Etoobiya si toosa ugala hadalno. Okay, haddaba haddaan bara saabka usoo noqdo gobolka Saaxil, ninkaasi horay xilligii MOU-gii wuu iscasilay, wuxuuna la dareen noqday dowladda Jabuuti. Adeerkii Ismaaciil Cumar Geele ayuu la dareen noqday. Shaki inagagama jiro, nin kastaaba wuu ogyahay. Laakiin xisbiga Wadani oo xilligaasi duminta Somaliland iyo burburintii Jabuutina garab siin jiray ayaa qaatay oo yidhi, walaal, annagaa naga mid tahay, iyagana barasaab uga dhigay gobolkii Saaxil. Haddaba Berbera, Saaxil, iyadoo meel sensitive ah oo Berbera meesha la isku haysto, Ismaaciil Cumar Geele waxaanoo dagaal uu ka gelayaa ay tahay Berberiyay tallaabo qaadin, in maanta nin sirdoonka Jabuutiyo toos ugu shaqeeyay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele toos ugu shaqeeyay intoo barasaab looga dhigay, haddana uu isugu keenay sirdoonkiiyuu halkaasi caddaystay sidii looga hagi lahaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, caqliyadda may tahay? Meeye sirdoonkii Somaliland? Sirdoonka Somaliland waxay ahayd inuu maanta intuu dadkaa qabto uu baaritaan ku sameeyo. Okay, xidhiidhada ay sameeyaan uu helo, xogihii la isweydaarsaday uu helaan, kadibna go'aan laga gaadho. Laakiin waxaanan taa kula yaabayn safaaradda Turkiga oo waxaasoo dhan ka shaqaynaysaa, oo barasaabkan la shaqaynaysaa, oo Jabuuti la shaqaynaysaa, oo Soomaaliya la shaqaynaysaa, oo Suldaan Wabar halkaa kula shiraysay, oo Awdal State la shiraysay, oo waxaasoo dhan la shiraysay, in maanta lagu. Midda kale, dadkan maanta halkaa jooga waa Guban State, qoladii u ololeynaysay Guban State, waxa la yidhaahdo Guban State of Somalia. Okay, oo laga leeyahay Saylac Guban State gobol la yidhaha oo maamul goboleed Guban State la yidhaahdo Soomaaliya ka mid ayay u tahay meeshaas caasimo. Waxaasoo dhan inagoo arkana in xubnahoogii halkaa la isugu keenay, caqliyadaasi Somaliland maxay ka danacay haddayna Somaliland go'aan ka qaadanayn Jabuuti? Iminka waxaa joogay taliyihii ciidanka qaranka, galbeed buu tegey, wasiirkii gaashaandhigu galbeed buu tegey, laakiin weli waxaa ku jira waar cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhay. War dawada weli wuu garab marsan yihiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Dawadu waxa weeye inay Jabuuti dagaalkan ka dayso Somaliland, ama loo bareero Jabuuti oo la yidhaahdo dagaalkii waad naga dayn weydeen, ha xuduudna way xidhan tahay, isma sheegana, dagaalkana qayb baanu ka nahay, annaguna jabhadiya hawshiya waxaan idinku soo abuurana idinku abuurana. Laakiin Jabuuti waa laga habranayaa, sirdoonkoogii bayna dhex jooga, kii Etoobiya ina dhex jooga, kii Turkiga ina dhex jooga, dalkii oo dhan cid kalaa loo maamulay, kii Somaliland u lahaana waa la burburiyey. Maxay ka dhigan tahay markaa?
Dabadeedna markaas inta halkaas la soo istaaga waxa la leeyahay walaalaha isku dilaya gobollada. Ereygaas absolutely waa qalad. Walaalaha isku dilaya gobollada galbeed isma dilayaan dad walaalo halkaas. Waxa weeye dad baa waddan kale ka soo duulay, wadamo kale maa hal wadan, weliba Itoobiya iyo Jabuuti bay toos uga soo duuleen. Waa radeer soo Itoobiya iyo Jabuuti inaan ka habranno nacasnimay nagu tahay. Siyaad Barre 300,000 oo ciidana keenay baa horay u liqmay. Maanta inaynu nidhaa Jabuuti iyo in Cumar Geelle iyo Itoobiya aynu ka habrananaa aan waxbay naga dhexaynan waddan kale ah, anu ma garanayo arrintaas. War Cabdiraxmaan Ciro, jileecay naga daa. War waddankan go'aan jilicsan laguma baxleeyay, haa iyo mayaad hore u seegtood carruurteenni dhiigga u daadisay. In adeerow taana naga daa. Barnaamijkaa share garee, bal inuu wax ku qaato Cabdiraxmaan Ciro iga geeya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.